And we are now ready to take our vote. We have a motion before us on approval of the resolution establishing a sister city relationship with Bosaso, Somalia. Aye. All opposed? That motion is approved.
Waxa ay golaha deegaanka Minneapolis ka doodeen soo jeedintan, iyadoo dood kadib ay goluhu cod aqlabiyad ah ku ansixiyeen in ay mataanoobaan Boosaaso iyo Minneapolis. Waxa ayna noqonaysaa magaaladii ugu horreysay Boosaaso ee la midooda ama la mataanooda magaalo ku taalla dalka Maraykanka.
And we worked on this project for over 6 months now. And we are a group of friends from a community, from community activists, colleagues, just to name a few. And we saw that there's a possibility of formalizing the informal relationship with Minneapolis. And also, as stated before, we do have an agreement with Han Relief Development, a nonprofit registered 501c3 organization, to host this proposal. The reason why it's strategic, because if you could see right here, here's the Gulf of Aden on the top, and here's the Indian Ocean. Very important for our seaport because in Bosaso we export items like livestock, salt, and marine resources, just to name a few. And we import items such as trucks, medical equipments, industrial equipments, marine equipments, and agricultural products. Now, as I said, it is a hub port and it is the gateway to the Gulf countries in Asia.
Salaam reer Bosaso iyo reer Minneapolis. I do hope that this will be just the first of many intercity relationships between Somalia and the United States, and I am very proud that Minneapolis will be leading the way. As the
And it might not mean a lot to some people, sister city relationship, it might mean something on paper. But what it means to Somalis is very emotional for me even to think about. Because over 25 years, Somalis have suffered a great deal. That country has been isolated. And we grew up in a very tough time. So what this means to us is, it means that the isolation, we have hope that isolation is going to be over. That, beg your pardon.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maalinta taariikhdiga ee aan ka soo qayb galay, aan fursad u yeelay inaan ka soo qayb galo maalintaasoo ah xafladda mataanaynta Minneapolis iyo Boosaaso.
Maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah oo aanba laga sheekayn karin oon la soo koobi karinin, yacni sida aniga dareenkayga uu yahay. Waxaan ku faraxsanahay mataanaynta Minneapolis iyo Boosaaso.
Tillaabadaasoo noqotay tillaabadii ugu horreysay, tillaabo taariikhi ah oo magaalo Soomaaliyeed iyo magaalo Maraykan lagu mataaneeyo. Mataanayntu horta waxay leedahay faa'iido aad u badan, laakiin faa'iidada ugu weyn annagu aan ka lahayn ama anigoo aan ka lahaa ama xafiiskayga uu ku lahaa waxay ahayd in go'doonka siyaasadeed oo Soomaaliya ay ku jirto laga qaado oo la tuso shacabweynaha Soomaaliyeed oo bannaanka joogo awoodda ay leeyihiin inay saameyn ku yeeshaan, saameyn fiican ay ku yeeshaan dalkii ay ka soo tageen ama dalkii ay ka soo qaxeen ama dalkii ay refugee ka soo noqdeen. Tilaabadan waxay keenaysaa in magaalooyinka kale ay Soomaalidu degan yihiin ay ku dayadaan, oo in magaalooyin hadeer Maraykanka waxaa ku taalo 500 oo magaalo oo Minneapolis la eg. Magaalooyinkaasoo dhan waxaa lala mataanay karaa tuulo kasta iyo degmo kasta iyo magaalo kasta oo Soomaali degan tahay ama Soomaali ka timid. Marka tan waa tilaabo taariikhiya, waana tilaabo hore loo qaaday, aniguna aan aaminsanahay in hore loo qaaday nabadgelyada iyo nabadda Soomaaliya.
Waxaan dhihi karaa maanta guushaanu waa guul Soomaaliyeed. Dad baa maaha in loo arko guul magaalo ama Boosaaso iyo Minneapolis keliya. Waxa weeye waa guul Soomaali usoo hoyatay, Soomaaliya dhan usoo hoyatay, gaar ahaan waa guul usoo hoyatay Puntland State usoo hoyatay weeye. Waxaan leenahay marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Horaa loo soconayaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya inaan hore u soconno. Magaalooyinka kalena insha Allahu tacaala way ku xigi doonaan, waana wax ummadda guul ummadda Soomaalida u soo hoyatay.
Magaaladan aan deganahay, Minneapolis, oo aan last 21 years aan deganaa, Waa historigii ugu horreeyey aan witness ka ahaado maanta aan fadhiyo halkan, halkii aan fadhiyay maanta lagu ogolaanayay vote-ka lagu qaadayay. Marka waa pre vote-kii maanta dhacay. Waxaan rajaynayaa in magaalooyinka kale ku xiga ee ay lala mataaneeyo Soomaaliya inay ayagana ku xigi doonaan.
Isku soo wada duubo, midayntan iyo mataanoogan ayaa waxaa la filayaa inay ka faa'iidaysato magaalada Boosaaso siyaabo kala duwan, taasoo la filayo inay ka hesho agabka waxbarashada iyo caafimaadka iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin arrimaha bulshada. Cawil Nuur Shiree, TV-ga Somali Channel, Minneapolis.